Sheekh, nin ayaa saddex naagood qabay, mid ayuu furay, iyadoo ciddada ku jirta ayuu laba kale guursaday, kadib mid ayuu furay, tii hore oo aan ciddada ka bixin ma soo ceshan karaa, mase guursan karaa mid kale maadaama ay afar naagood isku soo wada gaareen?
Ninku haddii uu afar dumara qabo oo uu mid furo, taa uu furay intay ciddada ku jirto booskeeda mid kale ma gashan karaa? Jawaabtu waa labaa loo kala qaadaya. Haweenaydan afraadeed furtay, furitaanka aad furtay hadduu yahay mid aad soo ceshan karto, dalqadii koowaad baad ku furtay waad soo ceshan kartaa, dalqadii labaad baad ku furtay waad soo ceshan kartaa. Furitaan aad soo ceshan karta hadduu yahay, booskaasi waa kaa xidhan yahay ilaa ay ciddada ka baxdo. Haddii uu yahay furitaan aadan soo ceshan karin oo dalqadihii dhammaadeenna, markaasi inay ciddada ka baxdo sugi mayside, markaad furtaba booskeeda mid kalaa soo gashan kartaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay haweenayda aad soo ceshan kartay ciddada rajciyadaa ku jirtaaye xaas oo kale waay, booskii afraad ayadaa weli ku jirta. Saas daraaddeed sida adigoo afar qaboo kale aad ka dhigan tahay. Waxaa la yidhaahdaa waa halka mar ee raggu ay ciddada galaan. Idinku dumar baa ciddo galay ma maqashay? Mar bay raggu ciddo galaan, waana markaas waaye. Ninku afar buu qabaa, mid buu furay, ciddadii bay ku jirtaa, mid kale ma guursan karaa intayna ciddada ka bixin? Jawaabtu waa maya, hadday rajciyo tahay. Amaa hadday baa'ino tahay oo dalqadihii dhammaadeen, markaa dee laysku xaaskaagii ma baha, kumana noqon kartid adiga ciddada ay ku jirtana cidda aad ku soo ceshan karta ma ah, marka waad guursan kartaa. Markaas labadaasaa loo kala qaadaya, wallahu aclam.
Jiro khalqi fara badan aan ku dhicin baa ku dhacday oo baraaleys camal buu wada noqonayaa asagoo dhan. Dhowr jeer baa halkan isbitaalle laga geeyey, waa lala tacaalay, waa lala kacaakufay, reerkii awooddoodii way dhaaftay. Ilaahay fadligii lacaga deena iyo waxay qaadeenba waxay geeyeen waddanka Turkiga. Markii la baaray waxaa la helay cudurka noocaasa inuu yahay oo kumanaankii qof mid uu ku dhaco. Ilaahay fadligii weeye haddiiba cudurkii la gartay, laakiin haadba haad kiciyo dhibkii hore u yiilay dhib ka weyn bay sheegeenoo cirbadda keliya dhowr cirbadood buu u baahan yahay, ilaa iyo 10 cirbadood ku dhowaad. Cirbadiina waxay ku qiimaheedu noqday 600,000, ilaa $4,500 ku dhowaad waa halkii cirbad. Hadda hal cirbad baa lagu dhuftay, meeshii laga keenayba deen iyo wixii lagu soo qaaday wuu soo yara kabtay, wax yar waa laga dareemay. Marka walaalayaal, wuxuu u baahan yahay ilaa iyo 5 cirbadood oo kale, 6 cirbadood oo kale u baahan yahay, lacagta intaasoo kale u baahan yahay. Marka walaalada muslimiinta ah, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, odaadka Sheekh Axmed Suudani oo dacwadan xooggiisa geliyey iyo Xuseen Mu'adin oo intaas sano noo adimaya, 36 sano oo masaajidka sigiska sabab u wada ahaa, anigana walaalkiin Cabdirasaaq Jiir aan ahay, waxaan Ilaahay dartii idinka codsanaynaa, idinka baryaynaa in aa wadaadada la gurmataan. Anigana codkaasaan ku kabay, Ilaahay baana kasoo qaadka iska leh. Gacanta taaga, Ilaahay gacantaa idiin taago.
Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Axmed Maxmed oo ku magac Dhuko. Muddo sanadaan xanuunsanahay, waxay ugu dhacay cudur la yidhaahdo Miller Fisher syndrome. Marka wuxuuna ku dhacay dareemaha indhaha iyo carabka iyo socodka. Marka waxaan ummadda Ilaahay ka codsanayaa in la i kaalmeeyo, la i garab istaagaan ka codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.